Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Maalin Wanaagsan oo si toos idinka imaanayo xaruntiisa magaalada Muqdisho. Warkan waxaa idinla socodsiinayso anigoo ah Sumaynur Cabdulaahi. Soomaaliya iyo Eritrea oo ka wada hadlay iskaashiga dhinacyada dhaqaalaha, amniga iyo xasiloonida gobolka. Warkan waxaa inoo faahfaahinayso waryaheena Farxiye Maxamuud Yuusuf.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wafdi hogaaminayo oo ku sugan dalka Eritrea ayaa waxay halkaasi kulan kula qaateen dhigiisa dalkaasi, waxaana kulankaasi uu ku qotomay dib u soo nooleynta xiriirka labada dal, xasiloonida gobolka iyo xoojinta iskaashiga dhinacyada dhaqaalaha iyo nabadgelyada. Kulankaasi ayaa waxaa warbaahinta uga warbixiyey wasiirka warfaafinta Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya oo kamid ah wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya.
Way fariiseen, waxay ka wada hadleen qadiyadaha Soomaaliya iyo Eritrea khuseeya. Qadiyadahaas waxaa lafdhabar u ahaa in lasoo hadal qaado xiriirka labada shacbi ka dhexeeya. Labada shacbi xiriir ka dhexeeya waxuu ahaa mid isdhexqaada, iskaashi ah, degaan wadaag ah, halgan wadaag ah. Waxaa laga hadlay waayo aragnimadii labada dal ay lahaayeen ee xagga xilliga isticmaarka, iskaashigii ka dambeeyey, kaalintii ay lahaay Soomaaliya ku lahayd dalka gobonimadiisa iyo kaalintii Eritrea xilliyadii adkaa ee Soomaaliya soo maray. Wadahadalladii weli waa ay sii dhiman yihiin, laakiin waxaa aad iyo aad loogu nuxnuuxsaday ilaalinta karaamada shacab labada shacbi ee labada dowladood, in la ilaaliyo karaamadooda, in mawaaqifta taariikhiga ah ee geesinimada ah ee labada dal ay ka qaataan qadiyadaha dawliga iyo heer gobolba la xoojiyo.
Madaxweynaha wafdigiisa oo ku sugan dalka Eritrea ayaa waxay halkaasi kulamo kala duwan kula qaadan doonaan mas-uuliyiinta dalkaasi, waxaana halkaasi uga bilaabatay booqasho rasmi ah.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta ku wajahan magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta waxay ku wajahan yihiin magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Soo dhaweyntii ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre ayaa saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay si weyn looga dareemay magaaladaasi, waxaana wadooyinka magaalada gudaheeda lagu hardhay sawiro ra-iisul wasaaraha lagu dhajiyey magaciisa laguna qoray. Gebi ahaan waxaa aada loo adkeeyay ammaanka magaalada qaybaha kala duwan. Ciidamada maamulka Puntland ayaa lagu arkayaa dhammaan wadooyinka magaalada hareeraheeda iyo gudaheeda intaba. Xoghayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo xilka ka qaaday wasiirkii wasaaradda arrimaha dibadda oo soo booqday Som News TV ayaa ka hadlay xilka qaadistiisa. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Xasan Kaahiye.
Iyadoo dhowaan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya uu tilmaamay in xilkii uu ka qaaday xogayihii joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya Danjire Cali Maxamed Cali, ayaa waxa uu tilmaamay Danjire Cali Maxamed Cali in xilka qaadistiisu ay hareer marsan tahay ee dastuurka Soomaaliya.
Haddee warqaddu ay hortaallaa, sida ku cad wax sababa kuma qora. Waxaa ku qoran: salaan kadib, waxaan idinku wargelinayaa in Danjire Cali Maxamed Cali loo magacaabay la taliye. Anigu la taliye maahi, danjiraan ahay. Isagaaba sheegaya inaan danjire ahay. Ambassadorial level baan taaganahay, la taliye waa counselor. Sidoo kale Siciid Xaaji Maxamuud, Danjire Siciid ayuu u magacaabay xilka xoga si ku meel gaara, waxaana hore u jir wax sabab ana kuma qora. Wasiirku waa is aragnay, iima sheegin dhaliil, iima sheegin dacwad iga taal. Wax uu ii sheegay laba arka warqaddaas soo qoray, laakiin waxaa ka horreysay warqaddaas in aan anigu markii aan tartanka ku gudbay 21-kii bishii lixaad 2016-kii uu igu magacaabay ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke dikareeto. Dikareetadaas waxaa labeeyey dikareeto kale oo mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo hadda xilka haya, uu soo saaray, uu ku joojinayo xilka qaadis agaasimayaasha guud iyo xogayaasha joogtada ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda. Ma garan karo marka, waxa keliya oon ku macnayn karaa waa beegsi shakhsiyadeed iyo ku takrifad awoodeed.
Danjire Cali Maxamed Cali oo waraysi gaara siinaya telefishinka Som News ayaa waxa uu tilmaamay in xilka qaadista uu ku sameeyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya ay tahay mid hareer marsan sharciga, islamarkaana waxa uu xusay In dhowaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya wareegto uu soo saaray uu ku xusay in wasiirada xukuumaddiisu aanay awood u lahayn, wasiirada xukuumaddiisu aanay xilalka ka qaadi karin xogayaasha joogtada iyo agaasimayaasha guud.
Isagaa la weydiinayaa, laakiin ma garan karo. Waxay noqonaysaa un jabin xeerkii uu soo saaray ra-iisul wasaaraha. Wuxuu soo saaray waa xeer, waa amar, waayo madaxii fulinta xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana meesha ku qoran, iyadoo la tixgelinayo hab u socodka howlaha maamul oo ay hayaan xogayaasha joogtada iyo agaasimayaasha guud ee wasaaradaha, isla markaana uu soo xiganayo ra-iisul wasaaruhu isla xisaabtan, dowlad wanaag iyo daahfurnaan. Ma garan karo wax hadda keenay taas. Waxaan filayaa inay ku habboon tahay inaad weydiisaan asaga si toos.
Laakiin adiga maxaad u sababeynaysaa?
Ma garan karo aniga wax sabab oo aan hadda ogahay oo aan ka ahayn beegsi shakhsiyadeed iyo ku takrifad awoodeed inaan.
Dhanka kale, Danjire Cali Maxamed Cali ayaa sheegay in xilka uu wareejin doono, sida uu hadalka u dhigay, haddii loo maro xilka qaadistiisa wadda sharci ah.
Ma is arag wasiirka, waayo isagoo go-aan buu gaaray. Waxaan filayaa hadda wax meesha yaallo oo aan ahayn in dagaa sharci lagu kala baxo aan ahayn ma jiro.
Waa gartay.
Aniga ixtiraam baan u hayaa wasiirkaygi weye, waana dee aniga waxaa igu waajiba inaan maaragtay iska horimaad iyo buuq aanan samayn, mana welina hadda wax aflagaado ama dhibaato uu iga tirsanayo anugu ma samayn. Haddii uu asaga hayo sabab macquula uu sheegi lahaa, waxay ku xusnaan lahayd wareegtada, laakiin waxa weeye hebel baan ka qaaday, hebel baan u dhiibay. Macnaheedu maxaa weeye? Maaha meeshu waxaan rabaan samaynayaa maaha. Shuruuc buu dalku leeyahay. Civil servantska ama shaqaalaha rayidka ee dowladda shuruuc bay leeyahay, guddiyaa jira, waxaa jira hanti dhowrkii baa jira, waxaa jira maxaa ahayd, waxaa jira garyaqaanka guuda dowladdaa jira, waxaa jira hay-ado yacni loo. Hadduu wasiirku dacwad qabo, wuxuu u qori karaa ra-iisul wasaaraha: ninkaas xil gudashadaasaan kusoo eedeeyey, xilka ka qaad. Ra-iisul wasaarahana wuxuu soo qorayaa dikreeto, xilka waa laga qaaday. Hadda hadduu soo saaro ra-isul wasaaraha, isla haddaan diyaar u ahay inaan ka tago meesha.
Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.
Taliska NISA ee gobolka Banaadir ayaa la baabi'iyey. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa isbeddel lagu sameeyey taliska ciidamada nabad sugidda ee sirdoonka qaranka, kadib markii gaabi ahaanba la baabi'iyey ciidamadii muuqday ee NISA, iyadoona wararka qaar ay soo baxaya tilmaamayaan in qaarkood ay u shaqayn doonaan qaab sirdoon ah. Taliyaha ciidanka NISA ee gobolka Banaadir, Saadaq Cumar Xasan Saadaq Johon, ayaa loo magacaabay taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Banaadir. Ciidamada nabad sugidda ee gobolka Banaadir oo markii hore ka qayb ahaa ciidamadii ka qayb qaadanayay sugidda ammaanka magaalada Muqdisho ayaa hadda ka mid noqonaya ciidamada booliska ee gobolka Banaadir. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee Soomaaliya ayaa ka hadashay, ayaa sheegtay inay diyaarinayso dhakhaatiir baara caafimaadka xoolaha. Warkan waxaa inoo haya mar kale waryaheena Xasan Kaahiye.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay awaamiir ku aadan xoolaha ay iibiyaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo xoolaha kale ay iibsadaan hay-adaha, kuwaa oo loogu talagalay munaasabadda Ciidul Adxa. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee dowladda Soomaaliya, Doctor Maxamed Cumar, ayaa sheegay in Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee dowladda Soomaaliya ay diyaarisay dhakhaatiir baara caafimaadka xoolaha, waxaana uu sheegay ganacsatada iyo hay-adaha doonaya inay iibsadaan xoolaha islamarkaana ay gowracaan ay ka gacan siin doonaan baaritaano rasmi ah oo dhakhaatiir ka socda wasaaradda ay ku sameeyaan xoolahaasi.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa soo qabanqaabisay muhiimadiisu wuxuu yahay sidaan ugu hadli lahayn habka wasaaradda u dejisay, maadaama ay nagu soo fuudayso ciiddii Ciidul Adxa oo aada ogtihiin xoolo fara badan in la qalo, dad samafalayaal ah, hay-ado, shirkado iyo guri walbaba in laga qalo. Annaga hadda shirkana jaraa-id wuxuu quseeyaa hay-adaha oo si wadarta ah xoolaha u qalo, xoolo faraha badan, xoolaha faraha badan qalo, nidaamka iyo habka ay raaci lahaayeen. Sidaad la socotaan, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa waxay qabataa hoolo fara badan.
Xoolahaas oo ay ka mid yihiin horumarinta xoolaha, caafimaadkooda, isla markaasina waxay wasaaradda xoogga saartaa nafaqeynta iyo sugidda joogteynta cuntada, waayo Soomaalida caanaha iyo hilibka waxay u yihiin cunto asaasi ah. Marka sidaa darteeda, si loo badbaadiyo dadki waxay cuni lahaayeen, isla markaasina hilib caafimaad qaba ay u cuni lahaayeen, maalintaasna hilib fara badan la qalo, ayaan waxaan insha Allahu dhakhtarka uu ka hadli doonaa habka iyo wasaaradda ugu talagashay.
Faarax Maxamed Cali oo ah agaasimaha Hay'adda Caafimaadka Xoolaha Adduunka ee Soomaaliya oo dhankiisa goobta ka hadlay ayaa tilmaamay in Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ay ka go'an tahay gacansiinta hay'adaha iyo shakhsiyaadka doonaya inay iibsadaan xoolaha Soomaaliya.
Marka Soomaalida 99% ninkii maantaas Ilaahay wax siin mooye, nin kastaba cad hilib afka waa geliyaa. Marka cadkaas ka waran yar aad qaadatay hadduu cudur yahay, cudur leeyahay ka war. Maa hilbo waaweyn aa cuntid maaha. Cadkaa yar ee maalinta Ilaahay ku sii oo afka aa gelisay, haddii aad ka qaadid, maxaa la oran jiray, cudur, mas'uuliyaddeedu wayna wada saaran tahay. Saldhigna waxaa u ah nadaafad. Soomaalida maahmaha waxaa jirta ay isticmaalaan dadka culumta sayniska ama biologyga, waxay dhahaan "Prevention better than cure." Macnaha daaweynta waxaa ka fiican ka hortagga. Ka hortagga muxuu yahay? Waa shaksiga suu u fikirayo nadaafadiisa, waxa qashinku arko inuu gubo, meel ka qaado, wixii dhibaato ma taqaannaa oo deegaanka wax u dhimaayo dadka uu kala hadlo, ma garatay, hay'adaha ma taqaannaa ku shaqa leh ku wargeliyo. Marka intaa waxay keenaysaa inay yaraato daaweynta. Daaweynta way ka adag tahay, wayna ka qarash badan tahay ka hortagga. Walaalayaal, haddaba dhammaan dadka jihooyinka aan ugu talagalnay inay ma taqaannaa arrimahan ma taqaannaa na quseeya aanu ka wada shaqeyno, waxay nagala soo xiriiri karaan xarunta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay waday dadaallo ku aadan iibgeynta xoolaha Soomaaliya, waxaana wasaaradda ay ku guuleysatay 28 sane waxaana wasaaradda ay ku guuleysatay in xayiraadda ay ka qaadaan wadamo ay qeyb ka yihiin Sacuudiga, Masar iyo dalal kale inay xayiraaddii ka qaadaan xoolaha Soomaaliya. Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe iyo xubno kale oo ka tirsan Hirshabeelle ayaa deeq kala duwan gaarsiiyey tuulooyinka hoos yimaada Balcad. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Cabdulaahi Maxamed Xasan.
Deeq lacageed ayaa maanta loo qeybiyey dadkii ay saameeyeen fatahaadii uu sameeyey webiga Shabeelle, gaar ahaan tuulooyin hoos yimaada degmada Balcad. Tuulooyinkan oo gaarayay ilaa 10 tuulo ayaa waxaa deeq lacageed u qeybiyey mas'uuliyiin ay ka mid yihiin guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, maamulka degmada Balcad iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha maamulka degmada Balcad, Qaasim Cali Nuur Qaasim Furdug, waxaana uu sheegay inay dhibaato xoogan u geysteen fatahaadaha deegaanada hoos yimaada degmada Balcad.
Biyahan la arkaayan ay yihiin biyihii fatahaadaha ahay ee gaaray deegaanadan ka soo bilaaw Maandheere ilaa maanta aan joogno Muka Dheere. Intaas intuu dhexayso way soo baabi'iyeen beerahoodii, way soo baabi'iyeen guryihii, wax walba way soo baabi'iyeen. Wax allaala wixii ummadda Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedka iyo dowladda dhexaba ay lasoo garab istaagayaan dadkan ku nool degmada Balcad ee biyahaas saameeyeen, waxaan ka codsanaynaa inay soo garab istaagaan. Waxaa baaqu diraa jaaliyadaha reer Balcad ee ku nool daafaha dunida ayagana inay garab istaagaan dadkan walaalahooda ee dhibaatada ay gaarsiisan tahay. Tuulooyin badanaa noo dhiman, ayagana insha Allah waa tegi doon. Meeshaan aad joogna maanta waa Muka Dheer Bari. Tuulooyinka kale waa isugu tigi weyn oo ujeediin biyihii afkooda hore taagannahay. 7 tuula meeshaa fadhida dadkoodii carna ku soo dhowaada.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan Axmed Faal ayaa sidoo kale ka hadlay, isagoona sheegay bulshada Soomaaliyeed in looga baahan yahay inay soo garab istaagaan dadka ay saameeyeen fatahaadaha ee ku nool Balcad.
Waxaan u jeednaa waxaan maanta aan wadno ama degmada Balcad loogu talagalay iyo dadka dhibaatada hayso wax isu dhow maahan, wax isu egna maahan.
Laakiin wax walbaba waxaa muhiima ama ay maaragtay dowladdeena dhexe iyo dowladda maamul goboleedka Hirshabeelleba ayna tusiyeen dareenka iyo waxay ay un qaban karaan inay qabtaan, maa inay baahida taagan oo degmada Balcad kaliyaed ka taagan xatee waxaa loo soo dhiibay gobolka Shabeellaha Dhexe ma ka qaban karaan mana kaafi karto. Ilaahay ayaana ka rajaynaynaa inuu maaragtay aafada iyo dhibka iyo culeyska Ilaahay asaa gacantiisa weyntee Ilaahay inuu nooga gargaaro. In allaalay intii wax la soo gaari karto oo hereer Balcad hadday yihiin kuwa jaaliyadaha iyo kuwa waxhaystaba iyo dhammaan maaragtay inta kaleento wax barnaamijyadan iyo howlahan maaragtay dadka inay ka caawiyaan in ayaga maaragtay u taagan, waxaan ka rajaynaynaa inay dadkan maantay wax u baahan yihiin.
Intaa kadib waxaa goobta ka hadlay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle oo goobjoog ka ahaa qaybinta deeqdani.
Waxaan rabaa intii wax gaartay iyo intaan wax gaarinbo, waxaan wadnaa waa wax yar ugu talagalnay walaalaheen inay maanta, maxaan ku rahdaa, maxaan ku rahdaa, qadada isaga bixiyaan. Tuulooyin badanaa noo dhiman una sii soconnaa.
Waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan guddoomiyaha baarlamaanka iyo baarlamaankaynaba, waxaan codsanaynaa in wax alle iyo wixii loo tari karo dadkan masiibada ku habsatay loo taro.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay dadkii ka faa'iidaystay deeqdan, iyagoona ka mahadceliyey.
Maanta waxaa farxad noo ah annagoo ah tuulooyinka ka tirsanaya degmada Balcad. Maanta waxaa noo yimid madaxdeena sharafta leh, gobolka iyo degmada, xildhibaanadeena oo wada socda. Waxayna aad iyo aad ugu mahadsan yihiin dadka biyaha gooyey ee fasahaadda ku baxday, dhibaatada weyn ay ka gaartay ayay maanta u keeneen lacag taakuleen ah.
Maanta waxaa soo booqateen dad aad iyo aad ugu baahan in loogu kaalmeeyo. Alxamdulilah, meeshaan masiibada ka dhacday ma ahan mid qarsoomayso, waa mid caam ah, laakiin Ilaahay baan ku shukrinaynaa. Dhibaatada nagu dhacday shalay ay noo qorneed. Maamulka gobolkii kan degmada iyo jaaliyadaha ku nool caalamka iyo hay'adaha samafalkaba waxaan u sheegaynaa in deegaanka Xawaadle iyo Jameeco iyo Farbaraki iyo Damale iyo Buuladoon iyo Buula Maaxay in waxqabadka maanta loo bilaabay loo sii wado.
Cabdulaahi Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga Somali News, degmada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxaa intaa noogu ekaaday, daawadayaal, warkeeni Maalin Wanaagsan oo si toos idinka imaanayay xaruntiisa magaalada Muqdisho. Warkan waxaa idinla socodsiinaysa anigoo ah Sumaynur Cabdulaahi. Dhammaan anagoo bahda Som News TV waxaan idin leenahay maalin wanaagsan.